Burbur oo zaa'id waay tan. Maalintii waxaa isticmaalaa saddex caag oo biyo ah saa iskaga ilaaliya kili xanuun, infection. Marka waxaa leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir noo waddada noo dhiso. Aad iyo aad waa ku wadanaa, madaxaa noo saaranta, meel aad noo saarnayn male.
Soo qaadayno ama meeshaan aan soo marayno, dhibaatooyin badan aan kala kulnaa waddadii. Mootadii waa xalaayay, mootana uma roona inay maantana marba keliyaha qofka infection toosaa ku dhacayba, ilaan waddada aada u xun tahay oo markii gow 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 waddada zaaid u jaban tahay, weli dhankaas dabka hoosa kasii daran oo zaaid u jaban tahay halkan.
Niyo jajab iyo keliya xanuun iyo niyo canshuurtiina waa dhiibnaa, waa kaasa dowladduna waa na ogta, annaga naga warqabtaa xaaladdeena.
Waddadan waxa ay ka soo bilaabataa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxa ayna aadaa dhinaca degmada Xamarweyne, ayada oo degmada Waaberi, gaar ahaan xarunta degmada Waaberi horteeda marta. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka 30kii sano ee lasoo dhaafay burburka burbursanaa, islamarkaana aan helin dhisma ama dib u dayactir. Bajaajleyda iyo dadka mara halkan oo aan waraysanay waxay noo sheegeen in waddadan mariinkeeda ay necab yihiin, islamarkaana ay kiliya xanuun iyo cudurro kale ay ka qaadeen, maadaama waddadan jajab xooggan uu ka muuqdo.
Burbur oo zaa'id waay tan. Maalintii waxaa isticmaalaa saddex caag oo biyo ah saa iskaga ilaaliya kili xanuun, infection. Waxaa waaye gudoomiyaha gobolka Banaadirna rag rag dhalay waaye, madaalo waaye. Nin waxaa waaye hadda la ammaanin karo waa, laakiin waxaan leenahay haddaa bajaajlanahay waddada inoo noo dhiso. Waddada keliya hadda noo dhiman waaye. Xamar hadda waxay tahay New York oo kale waaye, inay dhismatay sii dhismatay, kii ka xunna isee u taalaa. Aniga madaa gudoomiyaheena waa ku qanacsannahay, aadaan u jecelnahay. Waxaa waa shaqadan isaa noo keenay inaan maalintii macaashano oo lacag fiican helno, isaa keenay fikrad walba isaa keeno. Waxaan leenahay hadda waddooyinka dhiman bisle inaan noola dhiso. Inta kale waxaa waaye bajaaj maaba makaa wadaysid, adoo gaari wadaa oo kale waaye. Laakiin waddada noo dhimanaa waxay tahay waddadan degmada marayso. Ani ciyaal waa beri ahay. Mayta markaa maraa waxaa waa hal sacaa koraa waddada. Kili xanuun, infection, adoo yar waxaa waa waayeel oo kale u soco xanuun ma. Marka waxaa leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir noo waddada noo dhiso. Aad iyo aad waa ku wadanaa, madaxaa noo saaranta, meel aad noo saarnayn male. Waddadaa noo dhiso insha Allah, insha Allah.
Waaya marka waddooyinka kale ee dhisan ka waran iyo?
Wallaahi waddooyin kale anaaba kuu sheegay, waddooyin kale markaa maraya mooto bajaaj ma wada baan, Rolls Royce wadaa, raaxo waa waddooyin kale markaa maraysa taa waxaa waa dabaqyo qurux badanaa arkay.
Soo qaadayno ama meeshaan aan soo marayno, dhibaatooyin badan aan kala kulnaa waddadii. Mootadii waa xalaayay, mootana uma roona inay maantana marba keliyaha qofka infection toosaa ku dhacayba, ilaan waddada aada u xun tahay oo markii gow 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 waddada zaaid u jaban tahay, weli dhankaas dabka hoosa kasii daran oo zaaid u jaban tahay, halkan waa kasii daran tahay. Marka insha Allah aniga ahaan shacab ahaan waxaan codsanaynaa, inkastoo bajaajley iska nahay oo aan ku shaqaysano magaaladan xooggeena ka dhacsano, in dowladda federaalka Soomaaliya in maxaa lahay noo waddadaas noo sameyso, Ilaahay maxaa lahay oo waddadaas maxaa lahay oo noo habeeso, oo Ilaahay idinkiis maxaa lahay ayagana ajir ay ka helaysaa. Maxaa yeelay qofka biniaadamka waxaa lahay qofka muslimka wadda uu maraayo oo qofka muslimka haddii Ilaahay subxaana watacaala qofka qof maxaa lahay nin janno ku galayba inuu waddo yar hagaajiyo oo dadka muslimka dhibaayo.
In loo dhisanayo guddoomiyaha waddooyin badan oo naloo dhisay in la dhisana waa jeclaanaya. Guddoomiyaha wuu dadaalaa, laakiin waa shacabkuna wuu la dadaalaa. Marka waa kaas in loo dhisaa ka codsayna, waddooyin badan waa naloo dhisay.
Si fiican. Waddada marka dhibka ku qabtaan maxaa ka mid ah idinka?
Niyo jajab iyo keliya xanuun iyo niyo canshuurtiina waa dhiibnaa, waa kaasa dowladduna waa na ogta, annaga naga warqabtaa xaaladdeena.
Waxaa jira waddooyin badan oo aan nasiib u helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in dib loo dayactiro, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu ka gaabiyey in uu dib u dayactir ku sameeyo. Waddadan ayaana ka mid ah. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.